Qaraabo iyo tol iyo xigaalo kale oo u hiilinaya oo u dhimanaya oo isku cisaynaya ma jirta. Xigaaladiisa iyo tolkiisa waa dadka mu'miniinta oo caqiidada iyo diinta la qaatay.
Qabiil uguma yeeran kartid, uma dagaalami kartid, uma dhima kartid. Haddii intaas ay kaa dhacdana, ka mid ma ahayd muslimiinta.
Taasaan macnaha dadka ugu yeeraynaa. Hadaf kale ma lihin ilaa inaan dadku u caddayno war maxaa cizigii iyo sharafta aad u diidantihiinoo aad qurunka iyo qashinka ugu jirtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay caddaynta xaqiiqada dhabta ah ee caalamkan loo yaqaano caalam alislaami uu ku sugan yahay iyo wixii heerkaa gaarsiiyey. Waxaan ka soo hadalnay nimankan reer galbeedka ee kirishtanka ahi markii ay ku guulaysteen inay khilaafadii ridaan, ummaddii muslimadda ahaydna ay googooyaan oy dowlado yaryar ka dhigaan, inay hadaf ka dhigteen dadka sidii diinta looga fogeyn lahaa, ayagoo waxyaalihii ay adeegsadeen ay ka mid ahayd inay ku dhex fidiyaan mabda'ii aan ka soo hadalnay ee cilmaaniyada ahaa, diin la-aanta ahaa, si ayna dadkaasi ugu suuro gelin inay mar dambe dib diinta ugu soo laabtaan. Waxaan ka soo hadalnay xalaqaadkii ugu dambeeyey dariiqadihii loo adeegsaday cilmaaniyada in lagu fidiyo oo ummadda dhexdeeda looga dhigo mabda' jira. Nimanka reer galbeedku waxay sameeyeen markii ay dadka u muujiyeen inay waddamaday isticmaarsadeen ka xoroobeen, qolooyin korka dadka uga eg uurkana ayaga kala jira ayay ku wareejiyeen xilkii ahaa diinla dirirka iyo faafinta afkaarta khariban ee ummadda diinta lagaga fogeynhayo. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaan tilmaanno sida dhinacyo kale oo ummadda diinta lagaga fogeynhayo ay reer galbeedku u adeegsadeen, kuwaasoo ah wadaniyada iyo qowmiyada, oo ah laba qodob oo maantay adduunka dadku u haystaan inay yihiin dee wax dadka isku xira, laakiin hadafkeedu uu ahaa in ummadda diinta lagaga fogeeyo. Intaanaan marka habkii nidaamkaa loo adeegsaday iyo sidii loo fuliyey aanaan gudagelin, ayaa waxaan rabnaa inaan tilmaan ka bixinno horta islaamku nidaamka uu leeyahay iyo qaacidada uu u dejiyey bini aadamku inay ku midoobaan ay isugu yimaadaan inaan iftiiminaan rabnaa, si aan u garanno marka deelqaafnimada iyo qaabdarrada wadaniyada iyo qowmiyadu ay leedahay marka loo eego diinta islaamka. Xalaqada waxaa igala qayb galahay Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Ustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cusmaan. Ku soo dhowo, doctor.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Runtii qowmiyada iyo wadaniyada oo asalkooda ka dhigay ummadda u keenay qaab dadka lagu mideeyo, iskugu hiiliyaan oo isu raacaan. Maadaama aan rabno inaan ka hadalno siduu Ustaad Cabdallaba ku bilaabay, waxaan jecelnahay marka hore horta bal asalka islaamka oo u dejiyey maxaa bulshooyinka adduunka ama bani aadamka muxuu isku xiriiriyaa, maxaa asal u ah isu imaashadooda iyo isu hiilintooda iyo isxiriirintooda iyo isbahaysigooda, islaamka muxuu asal ugu dhigay inaan ogaano ayaan rabnaa. Haddii waxaa la wada ogsoon yahay horta islaamka inuu yahay diin Ilaahay xaggiisa ka soo degtay oo aragti cusub oo dadka waxyaalihii ay wax u arkayeen ka duwan inuu la yimiday, oo ah in wax kastoo la miisaamaya ama wax kasta waxa lagu qiimeynaya inay noqoto wax alla loola noqonaya oo.
Oo alla wixii agtiisa qiimo ka leh, wixii miisaan alla agtiisa ka leh un inay yihiin waxa miisaanka leh, wixii alla agtiisa aan qiimo ku laheenne waxaas wax qiimo la sii kara inaysan ahayn, oo shay nolosha wax kastoo ka midaba loola noqonaya Alle. Aragtida noocaas oo ka duwan aragtiyooyinka bani aadamka caqligiisii uu ku keensada ayuu horta islaamka ku dhisan yahay. Aragtidaasi waxay keentay oo islaamka cusub uu la yimiday in uu la yimiday sideedaba bani aadamka wuxuu iskula xiriiri kara oo saxda ah oo isku walaalaysan kara bulshooyinka dunida in ay yihiin caqiidada islaamka, oo ah intii isla rumaysan caqiidadaas islaamka saa isla noloshoodoo dhan inay alla kala kulmaan, ay ka dambeeyaan wax alla wixii ay wax ku qiimeynayaan ay alla ka qaataan. Dadka caqiidada noocaas iskugu yimiday taa un inay tahay wax isku xiri kara bani aadamka oo saxda ah, inay taasi ay isku xirto. Taasi waxaa ka dhalatay islaamka inuu la yimiday nidaam iyo sharci iyo hab nololeed oo ku dhisan aragtida islaamka, oo kulli loo wada celinaya allihii khalqigan abuuray, asagana u talinayay, maslaxadoodana yaqiinay, sharcigii iyo nidaamkii uu u soo dejiyey, manhajkii uu soo dejiyey oo xadidan in haddana islaamka uu meel dhigay. Taasi waxaa ka dhalatay marka runtii in halkaa ay jirto hal daar ama hal wadan kale oo islaamka ictiraafsan yahay, inay dadkaas mu'miniintu caqiidada isu keentay inay waddanka ay daafacanayaan oy u hiilinayaan oo ay sheeganayaan oy isu nisbaynayaan oy isku cisaynayaan oy naftooda iyo maalkooda uhurayaan in ay yahay daarta islaamka, sida magaca islaamka uu u yaqaano kale, oo ah waddankaas Ilaahay shariicadiisa lagu maamulaya, noloshoo dhan qaybaheeda kala duwan waxa hagaya ay shareecada Ilaahay ay tahay. Taa un waddan ahaan markii la fiiriyane ama daar ahaan waxa la fiiriyane, midda agta Ilaahay agtiisa qiimo ka leh oo muslimiintana daartoodii iyo waddankoodii ah. Sidoo kale waxaan la yidhahda jinsiyada ama nationality-ga, qofka waxa uu sheeganaya, jinsiyada uu sheeganaya oo isku cisaynaya oo ku abtirsanaya oo u nasab sheeganayana inay tahay jinsiye kale inaysan ahayn ee ay tahay in caqiidadiisaas iyo diintiisaas iyo sharcigiisaas, oo marna uusan ku abtirsanaynin qoomkaasaan ka dhashay, qoladaasaan isku dhiignahay, dhulkaasaan ku dhashay oon ku barbaaray, qoladaasaan isku midibnahay, qoladaasaan dana wadaagnaa. Intaasoo dhan in meel inta uu iska dhigo, waxa kale ah oo jinsiyada uu sheeganayo kufaana muslim, inuu muslim yahay oo Ilaahay u hoggaansan yahay, taasuu meel saaray. Xaggii jinsiyadana islaamka meeluu saaray. Wadaniyadii qaabkan loo sameeyey ma ahee, meel buu islaamka saaray oo waxaa qofka waddan u ah daartii islaamkaas lagu dabaqayo, shareecada islaamkana lagu dabaqayo. Intaasoo la isku daray meeshaa waxaa ka soo baxaysa sideedaba islaamka wax ka duwan waxa bani aadamka maanta ay yaqaaniin oo isku wada bahaystaan oo dowladahooda ku dhistaan oo ummad ahaan ay ku dhistaan ummadahooda o dhan, aragti ka duwan oo aan shaqo ku lahayn. Maxaa yeeley qofka muslimka waddan kale male, islaamkaa waddan u ah. Jinsiye kale male, islaamkaa jinsiye u ah. Wax qaraabo iyo tol iyo xigaalo kale oo u hiilinaya oo u dhimanaya oo isku cisaynaya ma jirta. Xigaaladiisa iyo tolkiisa waa dadka mu'miniinta oo caqiidada iyo diinta la qaatay. Aragtidaas maanta aragti adduunka ka jirta ma aha, waa mid ka duwan. Islaamkana taasoo intaasoo 13 qarni adduunka ku soo hogaami jiray, iyadoo saas tahay walaalahay baana sii cadday doono. Billahi tawfiiq.
Doctor Cabdullaahi, maxaa ku daraysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asaasiyaadkaas walaal uu ka hadlay, waxaan rabaa inaan tusaalooyin aan u soo qaato oo aan ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou aasaasay Oo asaaska islaamka uu ku asisay ka wada muuqda, noloshoodoo dhan ka muuqda. Mithaal ahaan, haddaan tusaalaha koowaad nabiga naftiisa ka soo qaado calayhi salaatu wasalaam, dadkii dad ugu dhowaa oo adeerkiis Abulahab, muxuu ahaa, ninkii adeerkiis dhalay oo ilmo adeerka ay ahaayeen oo Abujahal, waxay noqdeen markii islaamka uu yimid oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday dadka ugu cadowsanay noqdeen. Annaga marka waxaa la yaab kale waxaa weeye, war dadka maantay muxuu ahaa maantay islaamka sheeganaya, ninkaas islaamkii muxuu ahaa bannaanka ka maray ayaa ka aqoon og xaqiiqada. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu col badan labadaas nimay ahaayeen, dadka ugu dhow dhalasho ahaan ayay ahaayeen, labadooday ahaayeen. Sidoo kale haddaan tusaale soo qaadano, saxaabadii nabiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam oo Maka la joogtay oo muhaajiriinta loo baxshay, waatay markay haajireen dadkii dadka ugu dhowaa ay ku soo duuleen oo meeshaas eber la iskaga dhigay. Fii nafsi alwaqti waxaan arkaynaa dad kale oyna shaqo isku lahayn oo qaarkood ay ka yimaadeen Farisiyiin, Furs ay ka yimaadeen, oo qaarkood Ruum ka yimaadeen, oo qaarkood Xabashi ka yimaadeen, sida Bilaalulxabashi, Suhayb Iruumi, Salmaan Al-Faarisi, ayaa waxay noqdeen walaalo, ayay waxay la noqdeen muhaajiriintii. Maxaa walaaleeyey? Islaamkaasaa walaaleeyey. Kuwii horena maxaa kala gooyey? Qoladaana islaamkay raacday, qoladaana islaamkay ka soo horjeesatay oo ay ka tagtay. Walidaalika asaaskaasaa rasuulku calayhi salatu salaam sii xoojiyey oo wuxuu yidhi mar uu arkay qolo maaragtay qaraabanimo inay iskugu yeerta rabto, dacuuhaa fa inahaa muntina, waa qurune ka taga. Wax laga tegay oo waa hore laga tegey, wax qurmay maanta waa qurun wixii la yidhaahdo waa garanaysaa, ka tagaa la yidhi. Sidoo kaleeto nabiga wuxuu yihi calayh salatu salaam, man dacaa ilaa casabiyatin falaysa mina. Dadkii casabinimo dadka ugu haybsada oo ugu yeerta oo hiil uga dalba annaga naga mid ma ah. Man qaatala calaa casabiyatin falaysa mina. Qofkii qabiil iyo qoys iyo qaraabanimo u dagaalama annaga naga mid ma ahan. Haye, man maata calaa casabiyatin falaysa mina. Marka uguma yeero kartid casabiyo, qabiil uguma yeero kartid, uma dagaalami kartid, muxuu ahaa uma dhimo kartid. Haddii intaas ay kaa dhacdana ka mid ma ahayd muslimiinta. Mithaal ka cajiib badan ama tusaale ka cajiib badan oo la soo qaadi lahay male. Walidaalika dadka muslimiinta ah waxay iskugu soo dhowaadeen, qof walbaaba qofka kale oo uga dhowaa waa islaamka wey, towxiidkaas wey. Dhul ma ahan, jinsi ma ahan, dhiig iyo lown iyo midab isku geeyey ma ahan, muxuu ahaa nasab ka dhexeeya ma ahan, xididnimo ka dhexaysa ma ahan, waxaasoo dhan banaankaa la mari. Islaamkana ma ahan kelimatan tuqaalu bilisaan, kelima afka laga yiraahdo ma ahane, caqiidadaas Ilaahay subxaanahu watacaala oo ka soo dejiyey samaawaadka ayaa loogu talagalay in dhulkan lagu maamulo. Dadkan waxa keliyay iskugu imaanayaan waa caqiidadaas iyo towxiidkaas iyo islaamkaas. Wax alla wax xawaajis ama oodo ama wax kaloo ka dhaxeeya, sidii maanta walaal sheegayey, adduunka dhan waa isku furan yahi. Waa inta islaamka ah muslimiinay u furantahay. Qof qof kale male, qof qof uga dhow male, qof maaragta. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, qaacidadaas qofka iskugu yimaada, dadka iskugu yimaada keliyaha muslimiina, inta kale muslimiin maaha. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusalimuu tasliima. Intaas qofkii aan laga helin muslim ma ahan. Qof muslimana wax kaloo kala dhexeeya male. Muxuu ahaa dhulaan isku keenayn, midabaan isku keenayn, qaraabanimaan isku keenayn, sodognimaan isku keenayn, Samadaas wixii ka soo degaa isku keenaya, dhulkaas iyo dhiigga iyo waxyaabahaas yaryarka ah oo lagu daba wareegayey. Hadda waxa islaamkiiba dadka muxuu ahaa qaatay ka dhigay korka iyo halkaa inay gaaraan, waxaa weeye waa arrintaas iyada, qaacidadaas iyada. Maantana dadka muslimiinta ah waxaa loogu talagalay waxyaabahan hadda socdo in looga sii fogeeyo islaamkii waa horeba laga fogeeyey, ayaa waxaa la rabaa in la sii eriyo, looga fogeeyo, la yidhaahdo yaa isku qabiilah, yaa isku tol ah, yaa isku wadan ah, yaa isku dhiig ah. Intaas maanta waa inta la isku bahaysanaa, waana intii islaamku banaanka mariyey.
Baaraka Allah fiika. Ustaad Cabdiraxmaan, maxaad ku daraysaa?
Sidaas walaaluhu uga soo hadleen, qofka muslimka ahi waddankiisu ma aha yacni gobol kasta ama degmo kasta ama qeyb kastoo ardada ka mid ah oo ay degan yihiin dad yani hayb oo haybtiisa ah ay degan yihiin, ou yaqaano ay degan yihiin, kuwo ku dhiiga ay degan yihiin, ma ahaanin. Waxaa weeye waddankiisu waddankii ama buqcadii ama meeshii lagu xukumayo shareecada Ilaahay iyo caqiidatan iyo axkaaman intaba ay hagayso ayaa waddan u ah. Waxaa tol u ah oo u ah qaraabo u ah dadka muslimiinta ah oo caqiidadiisa iyo shareecada Alleh subxaanahu wa tacaala la haysta oo u halgamaya ayaa walaala u ah, ayaa qaraaba u ah, ayuu maaragta dugsanayaa. Ma dugsanayo kuwa maaragta waxaa weeye isku dhiig yihiin ama ay isku hayb yihiin ama ay isku cashiiro yihiin. Haddii ay diintii Ilaahay caqiide ahaan ay uga tagaan, shareeco ahaan ay uga tagaan, qoladaas ma dugsanayo, kuwa ku abtirsanaa ma aha. Sidaas maaragta waxaa weeye ayay xaqiiqadu ay tahay. Qofka muslimka ahi ma ahaanin dhulka uu difaacayo oo u dhimanayo, ma ahaanin meel maaragta waxaa weeye ay degan yihiin meesha uu ku dhashay oo uu ku soo koray oo uu maaragtay qaraabadiisii iyo tolkiisii ay degan yihiin. Haddii ay diidaan diintii Ilaahay, ay diidaan caqiidadiisii, ay diidaan shareecadiisii, ay diidaan inay ku dhaqmaan, ay diidaan oo ay colaadiyaan, yacni waxa weye dhulkaasi ay degan yihiin ma ahaanin dhulka uu dhimanayo. Dhulka uu dhimanayo oo u dagaalamayo oo u jihaadayo waa dhulkii shareecada Ilaahay ay caga dhigatay oo ay ka talinee. Dhulkaas wey ayaa dhul u ah. Yacni dadka deganna oo shareecada Ilaahay ku nool ayaa walaala u ah, ayagaa cashiiro u ah, ayagaa qaraabo u ah. Saasayna ahaan jirtay dadkii muslimiinta ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii dhul la qiimeynayo oo ictibaar la siinayo oo qiimo la siinayo uu yahay midka lagu walaaloobayo ama maaragta la isku gargaarayo haddii ay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka kama haajireen. Waa ku dhashay, waa ku soo koray, isagoo booyaya oo ka soo baxay oo eegayo oo dhulkii la khidaabaya Maka oo leh, yacni waxa weeye, haddii waxaan ogahay inaad tahay Alle subxaanahu watacaala dhulka meesha ugu jeclaa, waxaa tahay dhulka Alle meeshaan ugu jeclahayna waa tahay. Haddaan qoomkaagu iga bixi lahayn oysan igu colaadi lahayn diintayda iyo caqiidadayda iyo dacwada aan ugu yeerayo ahalkeeda, kaama baxeen. Saas isagoo leh ayuu ka dhaqaajiyey. Saxaabadiina ridwaanullaahi calayhim hortiisay ka baxeen. Waxaa uga sii horeeyey abuuhu, yani Ibraahim calayhi salaam, qoomkiisii markuu ugu yeeray xaqii towxiidkii ugu yeeray ayay maaragtay ku colaadiyeen, dabay u shideen, waa ku rideen. Markaas Alla subxaanahu watacaala wuxuu amray inuu ka haajiro, inuu ka tago. Markaasuu waxau yidhi: "Inii daahibun ilaa rabbii sayahdiini." Markaasuu barqadii ka dhaqaajiyey. Haddii dhul ay tahay waxa laysku gargaarayo oo laysku haybsanayo oo laysku qiimeynayo, Nebi Ibraahim kama baxeen, Dhulkii oo ku dhashay kama baxeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii Maka ayay ku dhasheen oy ku soo koreen, masaalixdoodii ay taalay, tolkoodii ou joogay iyo qaraabadii ay ka dhasheen, yacni kama ay tageenoo Madiine ma ayan aadin. Waxa qiimaha leh oo la isku walaashana waa caqiidadii, waa shareecadii Alleh subxaanahu wa tacaala. Saas ayayna ku haajireen oo Madiine ay ku tageen. Madiine markii ay tageenna waxaa isugu yimid, yacni si walaaluhu ay soo sheegeen, saddex qaaradood dad ka yimid ayaa isugu yimid. Aasiyo laba meel ah, Abubakar iyo Cumar iyo muhaajiriintii badankoodii oo maaragtay waxaa weeye ka yimid, yacni Maka ka yimid, Salmaan Al-Faarisi oo ka yimid maaragtay waxaa weye Furus ka yimid, iyo Suhayb Ruubi oo Yurub ka yimid. Saddexdaas qaaradood, Bilaal Alxabashi oo ka yimid qaaradda Africa ayaa maaragtay isugu yimid. Halkaasay walaala ku noqdeen, ayadaa la isku qiimeynayey. Bilaal Alxabashi lama dhihinin kalarkaagu muxuu yahay, laguma qiimeynin. Waxaa lagu qiimeeyey iimaankiisii, yacni taqwadiisii, Alla sida uu yaqaanay, siduu Alla u adeecayay ayaa lagu qiimeeyey. Cumar wuxuu lahaa radia allaahu canhu, yacni waxa weeye Abubakar waa sayidana, sayidkeennii weeye, wuxuuna xoreeyey sayidkeennii oo Bilaal ah ayuu xoreeyey. Wuxuu qiimaha ku lahaa caqiidadaas ayay ahaayeen. Maalintii dadka muslimiinta ay isku qiimeynayeen, ictibaarkaas ay qaateenoo ay ku qiimeynayeen caqiidada iyo shareecada Alleh, dadka ay ku qiimeynayeen, waxa ay gudagaleen inay faafiyaan caqiidadaas, ay faafiyaan oo adduunka ay gaarsiiyaan si bashariyada ay u xoreeyaan oo ay uga xoreeyaan bu'siga ay ku jiraan, cubuudiyada ay ku jiraan, yacni waxa diiqa adduunyada ay ku jiraan, ay cadaalad darada iyo jawrka iyo dulmiga haya ay uga xoreeyaan ayay gudagaleen. Bilaad badan bay fureen waana xoreeyeen. Halhayskooduna wuxuu ahaa, yacni waxaa weeye, Allahu ibtacahanaa, Allah na soo saaray si aan uga bixinno oo aan xoreyno basharka oo uga xoreyno yacni cibaadada ama cubuudiye, addoonnimada ay addoomo addoon u yihiin, si aan uga xoreyno, si aan maaragtay waxa weye uga saarno adduunyada cidhiiriga ku ah, yani aan uga saarno, si aan maaragtay waxa weeye cadaaladii Alle subxaanahu wa tacaala, cadaalat alislaam, jawrkii intaan ka bixino aan cadaaladii u saarno. Waxaa la ogaadaa oo aan ogsoonnahay, yacni dadkuna la raba inay ku baraarugaan, dadku markii shareecada Ilaahay iyo diintii Ilaahay aysan qaadanin oo aysan ku dhaqmin oo aysan calaaqaadkooda iyo noloshooda ku habaynin, cubuudiya ligayr illaahi ay gelayaan. Yacni waxay gelayaan adduunyadii iyo ciriiri ku noqonee, adduunyadii iyo ciriiri ku noqonee, dulmi iyo jawr ayaa ku habsanaya. Waxaana markhaati ka ah nolosha maanta joogta wax ka muuqda weeye. Sidaas darteeda waxaan ugu dadka yeeraynaa, qowmiyaan uga yeeraynaa, wadaniyaan uga yeeraynaa, shareecada Ilaahay iyo caqiidadiisaan ugu yeeraynaa. Waxaan uga yeeraynaa adduunyada sida aan uga saari lahayn ciriiriga ay ku jiraan, dulmiga ay ku jiraan, cubuudiyada ay ku jiraan, sidii aan uga saari lahayn, sidii salafkiiba iyo saxaabadiiba halhays ay ugu ahayd, annagana maanta halhayskeennu waa kaa weeye.
Baaraka Allah fiika. Hal qodoboo dadku ay dhici karto inay u fahmaan si qaldan, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu Maka jalleecahayo ee uu leeyahay waxaa tahay dhulka Alle midku Alle ugu jecel yahay, anna aan ugu jecelahay, ma aha qadiyadu wadaniyad maahane, waa qiimeyn xagga Alle ee ay Maka leedahay waaye. Maaha nabigu inuu dhul ahaan Maka maarata dhul ahaan u qiimeynhayo maahee, Alle qiimaha agtiisa ay ku leedahay iyo xaramka ku yaala ayuu ku qiimeynhayo, daalimiintii u diiday ee ka saartay buuna tusinhaye inuusan ka tageen haddayna ayagu ka saarin. Marka yayna dadku u qaadanin sida de iskuulka waagaan dhiganaynayba xubul wadan baa inta naloo qoraa waxaa lasoo qaadi jira xadiiskaas si gardarro ah oon meel usan lahayn lagu maqiiqahay. Ustaad Cabdirashiid, maxaa ku daraysa?
Sida walaalaha ay soo sheegeen, waxa dadka isku xira oo macnaha raabito la yiraahdo ama aasiro la yiraahdo, Waxaa weeye oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadku ugu talagalay waa caqiidada, waa alcaqiida fillaah, in Ilaahay macnaha la wada rumeeyo. Midaasaa horta macnaha Islaamka uu aasaas ooga dhigay xiriirka macnaha bashar ka dhexeeya. Waxaan ognahay ummaddii macnaha islaamkeed, ummaddii ka horreysay oo macnaha ahlu kitaab Ilahay uu ku tilmaamay oo Yuhuud iyo Nasaare macnaha ka kooban, in ay macnaha ku faaneen wax Ilaahay subxaanahu watacaala uusan dadku ku ammaanin, oo ah inay jinsigooda uu dadka ka duwan yahay oo macnaha iyagu ay yihiin mutamayisiin. Ilahay arrintaasi macnaha waa ka diiday. Waxay dhaheen: waqaalat ilyahuudu waannasaara naxnu abnaau llaahi wa axibaa'uhum. Ilaahay macnaha caruurtiisii kuwa jeclaa baan nahay. Ilaahay wuxuu ku jawaabay: qul falima yucadibukum, haddii Ilaahay caruurtiisii aad tihiin muxuu idin cadaabayaa? Marka runtii Ha, macnaha waxaa weeye waa wax oo macnaha iyagu ay ma taqaannaa iska samaysteen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu ka anfiyey inaysan macnaha ahayn shacbullahi almukhtaar.
Bal antum basharu miman khalaqa.
Waxaana Ilaahay subxaana watacaala uu dejiyey macnaha qiimo uu dadka macnaha ku qiimeeyo oo ah macnaha qiimat liimaan. Qofka macnaha waxaa weeye wuxuu dad ku noqdaa waa rumaynta Ilaahay subxaana watacaala. Qiimahaas uu Ilaahay dadka uu ku qiimeeyey oo rumaynta Ilaahay ah, dadkii qaatay waa ummadda islaamka, oo Ilahay uu macnaha ku tilmaamay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhuuna cani lmunkar watu'minuuna billah. Marka khayriyada macnaha ummadda islaamka macnaha ma aha iyadu inay mataqana daatadeeda inay macnaha khayri, laakiin khayriyada waa Ilaahay baa fasiro. Waxaa leeyahay: ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggii baa dadka faraysaan, watanhuuna cani lmunkar, wixii macnaha xumida ahaan oo ugu horreeya shirkigana dadku waad ka celinaysaan, watu'minuuna billahi, Ilahay waad rumaysaan. Marka haddii khayriyadaas ummadda Ilaahay uu macnaha maad ku tilmaamay islaamka, macnihii waxaa weeye waa macnaha wasfi iyaga ay u qimeene, ma aha ma taqaannaa maarata wax iyaga daatadooda Ilahay subxana watacala uu ku ammaanay. Ilahay subxaana watacala laa yuxaabi axad, qofuu Ilaahay macnaha si gooni u jecelyahay ma jira. Jacaylka Ilahay wuxuu macnaha ka dhalanaya qofka siduu Ilaahay ugu xiran yahay iyo siduu Ilahay oga fog yahay, yaa macnaha jacaylka iyo macnaha maarata iyo carada Ilahay ay ka dhalanaysa. Marka ummaddaas iyada oo Ilaahay ku tilmaamay khayriyadaas, waxaan ognahay siduu macnaha doctoorku ka soo sheekeeyey, Doctor Cabdiraxmaan iyo walaalihii ka horreeyeyba, waxaa weeye waxaa samaysantay calaaqad oo aad iyo aad mataqaana u cajab badan oo maarata alukhuwa fillaah. Dadkii markay Ilaahay subxana wataala rumeeyeen walaalay noqdeen. Walaaltinimadiina waa midda keentay dadkaasi waxaa weye aan isku luqada ahayn, aan isku dalka ahayn, inay macnaha walaaltinimadaas ay dhex marto, oo ah inama almu'minuuna ikhwa, dad walaalo ah oo Ilaahay iimaankiisa ku walaaloobay inay dadkii noqdeen. Marka sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa ummadda islaamka markay walaaltinimadaas ay macnaha dhex martay waxay noqdeen caalamka kuwa hoggaaminaya, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala shayga macnaha lagu walaaloobo oo ummadaha marta isku xiray waxaa weeye waa rumaynta Ilahay la rumeeyo. Wax kaleento oo dadka isku xiri kara ama isu keeni kara ama walaaltinimo macnaha ka dhalin kara ma laha. Waxaan arkaynaa Qur'aanka wuxuu sameynayaa ma taqaannaa macnaha muwaasanaad, waxbuu isbarbardhigaya. Haddii macnaha waxaa weeye dhulkii ama macnaha maaragtay nasabkii ama midabkii ama muxuu ahaay luqadii ama jinsigii haddii wax lagu qiimeeyo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay waxaasoo dhan agteyda qiimo kama laha, macnaha bal macnaha waa qofka shirki buu ku dhacaya. Markaasuu macnaha maarata Ilaahay rumayntiisa iyo macnaha maarata aljihaadu fii sabiili illahi iyo macnaha wuxuu saaray kafad, kafadii kaleentana wuxuu saaray waxaan dadka ay ku xukumaan oo dhan. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allah biamrih. Marka yani waxaan arkaynaa wax allaale wixii dadka ay macnaha ku xiriirayaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuu jaray, haddaysan macnaha maarata muxuu ahaye aliimaanu billah waljihaadu fii sabiili illahi wa rasuulihi macnaha maarata iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dariiqiisa la qaada. Haddii aan saas la samaynin ummadda macnaha waxaa weeye laba qofood isu imaanayso male. Xataa dadka iskugu dhow ma taqaannaa waxaan arkaynaa maarata markii macnaha hoos aan u daadegno dad iscunayo isruugayo way, sababtoo ah macnaha qof la arkaba dantiisa gaarka uu macnaha u socdaa. Marka saas daraaddeed wax macnaha kalgacayla ama xiriira macnaha ma dhalanayo, sababtoo wixii Ilaahay dadku macnaha ugu talagaleen isku xiriiraan ayaa meesha macnaha ka maqan. Marka waxaan rabnaa ha wixii oo dhan,
Qaraabadii, damkii, wadankii, masaalix mushtaraka, intaasa aayaddii maaragta hay tilmaanta
yay tilmaantay iyo dhanka kale macnaha maarata Ha, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii ummaddan macnaha ay rabto macnaha wanaag iyo khayr, waxaa weye waa in u soo laabataa tubtii Ilaahay oogu talagalay.
dhanka kale ahay.
Nabigan calayhi salaatu wasalaam Axaadiid badan bu wuxuu ku tilmaamay, siduu Doctor Cabdalla u soo sheegay, haddii xiriirka uu noqdo macnaha xiriir aan ahayn kii Ilaahay subxaana wa tacaala, inay tahay macnaha jaahiliyo in macnaha lagu dhacayo. Jaahiliyadaasna waa midda islaamka uu dadka macnaha maarata ka soo saarayo oo macnaha u soo saaray mataqaana macnaha duhur islaam iyo nadaafadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo macnahaas tilmaamay wuxuu leeyahay: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa tacaadumaha bilaabaa, fannaasu ima yani kama qaala alayhi salatu, xadiiska macnaha laftiisa waxaa dhici karta, laakiin macnaha rasuulka aleh wuxuu leeyahay dadku macnaha waa laba qaybood: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun, wannaasu bani Aadam wa Aadam khuliqa min turaab, laa fadl licarabiyin calaa cajami ila bitaqwa. Marka miisaankaasu Ilahay dhigay oo maarata ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka haddii dee wanaag la rabo iyo macnaha maaragtay in loo laabto cizigii iyo sharaftii ummaddan hadda ay weyday ee macnaha dabagalka u noqotay macnaha reer galbeed, waa in halkaasi laga doono weeye. Taasaana macnaha dadka ugu yeeraynaa. Hadaf kale ma lihin ilaa inaan dadku u caddayno war maxaa cizigii iyo sharaftii aad u diidantihiinoo sida macnaha xaalwalwaalka oo kale aada qurunka iyo qashinka ugu jirtaan. Ilahi subxana wa tacaala yani makaanadaas insiiya, makaanadaas maad u soo laabataan. Macnahaas way macnaha runtii annaga aan rabnay inay dadka inala fahmaan.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, sida aad ka arkaysaan oo walaaluhu arrinta ay u caddeeyeen, islaamku aragtida cusub ee caalamka ku cusbayd haddana ku cusub ee uu ku dhisan yahay waxaa weye dadku waxa isku xiraahay inay noqdaan towxiidka iyo rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala. Markay sidaa iskula xirmaanna oy ummad ku noqdaanna, waxa hagahaya oo noloshooda waxu nidaaminhayaana inuu noqdo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xiriirka islaamku uu yaqaano ee uu ummadda ugu talagalay kaa weeye. Haddaba nimankan reer galbeedka ee kiristankiiyo yuhuudda isugu jiraahi, saan horeyba u soo sheegnay, daraasadihii islaamka ay ku sameeyeen ayay waxay kala soo dhex baxeen ummaddan hadday rabaan inay ka adkaadaan wixii isku xirahay inay tuuraan. Waa midda keentay marka inay caqiidada weeraraan, dabadeedna khilaafadii sharciga Ilaahay ku dhisnaydna ay dumiyaan, kadibna ay jarjaraan oy magacyo u bixiyaan. Halkaas wey marka meesha marka jiradu ay ka timid. Kadibna waxay sidaan xalaqada dambe ku sheegi doonno, dadkaa la qaybqaybiye magacyada loo bixiyey ayaa waxaa loogu talagalay qolo walba in loo sameeyo waxa aan ahayn wixii Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay ku xiriiraan. Markaan sidaa leenahay, waxaa la rabaa inay dadku kala gartaan waxaa la yidhaaho qabyaaladda iyo qabiilka. In la isku khalda maaha. Qabiilku Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegay oo waxaa weeye inay dadkan Alle asagu abuurtay oo shucuub iyo qabaa'il uu ka dhigay, laakiin muxuu uga dhiga? Litacaarafuu bas. Ma aha mabda' qiimayn iyo dagaal iyo loogu talagalay ma aha. Dadku reer hebel, reer hebel. Waxaan ka hadlaynaa taa maahee, waxaan ka hadlaynaa waa qabyaaladan waxaa weeye dadka lagula collaytamahayo oo walaaga dadka lagu siinhayo oo lagu dagaalamahayo oo la isku dilahayo oo laysku dhacahayo, wax walba lagu xalaashaday. Taa weeye midda ka soo horjeeda caqiidada islaamka, midda ka soo horjeeda waa middaas, waana midda ay gaaladu ay buunbuuniyeen. Haddana waad ogtihiin waddankani inuusan sal dhigin. Waxay ugu talagaleen nidaam la yidhaaho 4.5 bay ku xireen oo ah qabyaalad wax ku dhisan. Macnaha yaan weligeed laysu imaan weeye, yaan weligeed waxba la wadaagin weeye. Marka meeshaas waxaan ka garanaynaa haddii islaamka qaacidadiisii marka ay tahay towxiidka Alle in laysugu yimaado, ummaddaa isku timidna sharciga Ilaahay ay ku dhaqanto, ayaan waxaan rabnaa bal inaan eegno maantay xaggee laga jooga arrintaasi, yaase ka dambeeyey in dadka halkaa la gaarsiiyo. Intaan xalaqad dambe ku kulmayno waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.